Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadaan baahiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo oo kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka aad ku daawan doontaan xilligana waxaa ka mid ah: wax ka yar 2 isbuuc ayaa ka dhiman sanad guradii labaad doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma u dabaaldegi doontaa 15-ka bisha aynu ku jirna ee shanaad 2024 sanad guradii labaad? Yaa kasoo qaybgeli doona xafladda dabaaldega dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne maamul goboleed oo qanacsan oo damaashaadkaasi imaan doona ma jiraa? Ma jiraa siyaasiyiin saamilay siyaasadeed ah oo kasoo qaybgeli doona xafladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisii 2 sano kadib? Ma jiraa kalsooni shacab oo 2 sano kadib loo dabaaldegi karo? Maxaa natiijo ah oo 2 sano dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud u soo hoyday? Khasaaro imise ayay gaarsiisay ciidankii qaranka Soomaaliyeed? Imise ayay dhaawacday dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda 2 sano u dabaaldegaysa ee dastuurkii iyo nidaamkii dowladnimo ee lagu heshiiyey? Waxaan rabaa inaan dul istaago munaasabadda 15-ka bisha shanaad, dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fashilka ceebta haysata dowladdii uu hogaaminayey. Qodobka koowaad aad uga bogan doontaan: marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Sahra, ayaa waxa ay kusoo labisatay boorso qiimaheedu uu yahay $8,000. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka fal celiyey boorsada marwada koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta looga fal celiyey? Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: labiskan boorso keliya $8,000 in laga bixiyo, ma dhaxal ay aabbaheed ka heshaa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa aabihii uga geeriyooday lacagta intaa la eg, mise waa hantida Soomaali ay leedahay oo la boobay? $8,000 boorso qiimaheedu yahay in ay kusoo labisato xilli xaaladda dalka uu marayo meesha aan wada ognahayna, waa iyadana su-aal isweydiin mudan. Haddaba sidee bay shacabka uga falceliyeen boorsadii $8,000 joogtay oo ay kusoo labisatay marwada koowaad ee madaxweynaha?
$8,000 marka boorsa lay bixinay, macnaha lacagtaas intee laga keen? Qubuuraha Barakaad maa laga keen, mase waxaa laga keen Hirshabelle laga keen, Abgaalka maa laga soo qaaday?
Barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Dhinaca kalena, SSC Khaatumo ayaa fariin adag hawada u maraysay maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa ee Soomaalidiidka ah, islamarkaana uu hogaamiyo Muuse Biixi. Fariintan adag ee SSC ka timid ayaa mar kale waxa ay boholyow iyo cabsi ku riday dadkii hanjabaada waday maalmihii ugu dambeeyey. Garaadada madaxda maamulka SSC Khaatumo dhammaantoodba waxay isku raacsan yihiin fariintan adag oo Muuse Biixi loo diray.
Marka waxaan u sheegaynaa Soomaaliya, anagu cidna duulaan kuma nihin, laakiinse haddii berita uu Muuse nagu soo qaado dagaal, berita wiilasheeda soo raaci mayno, xakamayna mayno, meeshiiga iyo awood iyo kabtooda gaadhsiiso. Marka waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo oo maxaabiistan majority.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiyey xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadeyda haygu hefe. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho waxa uu fadhi ay u tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad guradiisii labaad dib u doorashadii madaxweynenimo waxaa ka harsan wax ka yar 2 isbuuc, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay rajeynaysay in 2 sano kadib ay dabaaldeg loo wada dhan yahay, bulsho qanacsan, saamiley siyaasadeed qanacsan, maamul goboleedyo qanacsan, in uu madaxweynuhu kula dabaaldego magaalada Muqdisho si uu dalkan u aado nidaam qof iyo cod ah oo laga gudbo nidaamkii 4.5. Rajadu taasay ahayd, laakiin maxaa bedelay? Waan idiin soo wadaa ceebta haysata 2 sano gudahood dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan u faahfaahin doonaa, balse aan ka hormariyo. Muqdisho waxaa soo booqday taliyaha nabad sugidda dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Waxa uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale la kulmay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Nisa, Cabdulaahi Sanbaloolshe. Ma taqaanaa sababta uu u yimid Muqdisho? Ma og tahay sababta keentay inuu madaxweynaha iyo nabad sugiddaba uu la kulmo? Ma og tahay fariintii looga soo dhiibay Turkiga oo lagu yiri gaarsii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa inaan dul istaago imaatinka sirdoonkan Turkiga uu yimid Muqdisho iyo ujeeddada uu u yimid ee qarsoon, shacabka Soomaaliyeedna laga qariyay. Waxaa jiray Dembiyo ballaaran uu galay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay og yihiin, laakiin muddo ay Damujadiid iska indhatiraysay. Waxaa jira shirqoollo Muqdisho ka dhacay oo muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga lagu dilay. Waxaa jira shirqoollo ka dhacay Muqdisho oo lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed. Intaba waxaa maleegay ninkii Mahad Maxamed Salaad ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo gudbiyey dembiyadaas Mahad Salaad uu galay inuu kaga jawaabo dowladda Turkiga, caddeeyo, muujiyo doorkiisa dowladnimo, islamarkaana Mahad uu cadaalad wajaho, loo haysto dembiyo muwaadiniin isugu jira Soomaali iyo Turkish. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu amray arrinta Mahad Maxamed Salaad inuu soo caddeeyo si dowladda Turkiga ay kalsooni kale ugu qaado in muwaadiniinteeda gargaar bini-aadanimo ay ka geystaan gudaha Soomaaliya ama ay fuliyaan wax alle iyo wixii ay dowladdu kaga baahato, maadaama ay muhiim u tahay labada dowladood iyo labada shacabba walaalnimadii iyo sharaftii ka dhexaysay inay sii socoto. Xasan Sheekh waxaa laga rabaa saaxiibkiisii hore Mahad Maxamed Salaad bal inuu soo caddeeyo dembiyadan hadda, inuu caddeeyo, inuu maxkamad uu wajaho Mahad Salaad. Mahad Kawaanle godkiisa biyo ugu soo galeen, xaaladduna waa akran tahay. Xasan Sheekhna wuxuu ku qasbanaan doonaa dembiyada Mahad Maxamed Salaad iyo isaguba ay wada galeen inuu kaga qanciyo dowladda Turkiga sida ugu sahlan. Haddii ay dowladdaasi ku qanacdana xiriirkii Turkiga iyo Soomaaliya halkiisuu kasii soconayaa. Haddii ay ku qanci weysana mar kale habacsanaan baa soo wajihi doonta labada dowladood, Turkiga iyo Soomaaliya. Wixii kusoo kordhaa safarkaasi taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. 2 sano Xasan Sheekh waxaa uga dhiman wax ka yar 2 isbuuc. 15-ka bishan aynu ku jirno 2024 ayuu u dabaaldegi doonaa sanad guuradiisii labaad dib u doorashada Soomaaliya uu mar kale madaxweyne ka noqday. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, Soomaaliya Xasan Sheekh siduu nasiibka u lahaa iyo sida uu nasiib laaway u noqday ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Marka koowaad, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer madaxweyne ka noqda Soomaaliya. Waa nasiib, ciyaar ciyaar ma aha. Marka labaad, wuxuu noqday qof Soomaaliya ku sugnaa oo aan meelna uga bixin oo xog ogaala wixii dhacay dhowr iyo soddonkii sano ee burburka dalkana ogaa, madaxweynena laba jeer noqday. Layskuma helo, waa fursadaha qaaliga ah ee siyaasiga dalka hogaaminayo uu helo. Hadduu helona uu kaga faa'iidaysto 100%. Wuxuu kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nasiib u yeeshay dib u doorashadiisii labaad in kacdoon shacab oo looga soo horjeedo argagixisada uu ku soo aado iyo weliba howlo badan oo dalkan laga qabtay oo dhammaystir u baahan inuu ku soo aado. Kama uusan faa'iidaysan dhammaan fursadihii qaaliga ahaa ee soo maray. Wuxuu noqday madaxweyne qabyaaladeed, wuxuu noqday madaxweyne musuq maasuq, wuxuu noqday madaxweyne ka samaysan oo keliya hantida qaranka in la boobo oo aan dan iyo heellaba ka lahayn mustaqbalka dalka iyo dadka. 2 sano ayaa gabagaba ah, maalmo ay ka harsan yihiin. Lama hayo xiriirkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, lama hayo kalsoonidii shacabka, lama hayo saamileydii siyaasadda kalsoonidii dowladda dhexe kala dhexaysay. Meel cidlaa buu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dabaaldegiisuna wax dhadhan ah oo ay leedahay wakhtigan aan idinla hadlayo ma jiro. Haddaad u baahan tahay caddeyn intaas sii dheerna, sidee bay ku dhacday sanad guuradiioo la gaarin in laba jeer shirkii golaha wadatashiga qaranka uu fashalo? Maxaa loo kulmi waayey? Hal madaxweyne maamul goboleed oo Xasan Sheekh isla soo sawiray ayaa la waayey muddadii khilaafkan uu taagnaa, iyadoo taa micnaheedu yahay inuu Xasan Sheekh ku qasbanaan doono dhammaan dembiyada muuqata ay dowladdiisu gashana in loo helo cadaalad, marka labaadna uu ka laabto dastuurkii uu isaga keligii samaystay. Haddaba waynu arki doonaa natiijo xumada iyo fadeexadaha kala duwan ee haysta dowladda dhexe iyo 2 sano oo maalmo kaliya ay ka harsan yihiin. Isha ku hay wixii fashil iyo ceeb ah ee dowladdaasi ay wajahayso. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Maamulka SSC Khaatumo ayaa fariin adag u diray jabhadda SNM, maamulkii ku fashilmay dhulka deegaanada SSC inuu xoog ku haysto, xoogna looga saaray 2023 uu hogaamiye Muuse Biixi. Fariintan ayaa dhammaan maamulka SSC ay wada qabaan.
Marka waxaan u sheegaynaa Soomaaliya, anagu cidna duulaan kuma nihin, laakiinse haddii berita uu Muuse nagu soo qaado dagaal, Berita wiilasheeda soo raaci mayno, xakamayna mayno, meeshiiga iyo awood iyo kabtooda gaadhsiiso.
Hadday xabadi bilaabato, duulaankan iyo dulmigan Muuse Biixi iyo xulufadiisu ay wadaanna ay sii socoto, xabadda ka bilaabato Oog lama jooji doono, garaad dhex geli doonana ma jiro. Ciidamadii SSC ee laydinka qabtay 25-kii Augusto iyagoo Burco ku sii socda lama qaban doono xilligan, waa la soo fasaxayaa. Isaaqow, waxaan hubaa cashirkii la idiin dhigay 25-kii Augusto mid ka xun ayaa idinku dhici doona. Dhulbahanta waa idinla hadleen, markii horena way la hadli jireen. Mar kasta garaadka Dhulbahanta wuxuu ku celcelin jiray: waryaahe, ummad yahay, Soomaali baynu nahay, war ka jooga, war dhulkeenna nooga baxa, war dhiiggiinu waa naga dhiig muslim, war idima dili karno, war daris baynu nahay, war dad islaamaan nahay, war dhulkeenna ka baxa. Waa diideen. Waxa laydinku dhigay 25-kii Augustona waa la ogaa. Maanta mar kale waxa ay Dhulbahanta leeyihiin: Isaaquu ka jooga, dhiiggiinu waa naga dhiig muslim. Hadday xabadi ka bilaabato Og, garaad dambe oo celi doona ciidanka jamaahiirta SSC ma jiro. Waa la soconayaa ilaa iyo xafiiska Muuse Biixi. Halkaasay arrintu taagan tahay. Wixii kusoo kordhan insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production daqiiqad walba si aan kuula socodsiiyo wax alla iyo wixii kusoo kordhay macluumaadyada arrimaha siyaasadda ee isugu jira guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin ballanqaadayaa wixii kusoo kordha daqiiqad kasta barnaamijyadeeda inta ay socdaan inaan halkan idinkula wadaago. Sidaa darteed ma ballami karno haddaadan channelka YouTube-ka Aftahan Production subscribe saaran, calaamada kambalaalka furan. Sidaa darteed kusoo bir channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furan, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.